Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Assalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos oo mar kale idinle soo dhowaada casharadeenii ka daawo TV-ga Qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Biologyga form fourka dugsiga sare. Waxaynu bilaabanaa casharkeenan, casharkii saddexaad ee biologyga form fourka, chapterkii toddobaad casharkiisii saddexaad baynu bilaabanaa caawa. Waxaynu maraynay chapterkeenii toddobaad ee cell biologyga, gaar ahaan casharka saddexaad ayaynu soo dhiganay. Caawa waxaynu bilaabanaa casharkeenii afraad ama lesson four ayaynu bilaabanaa. Lesson fourka ayaynu bilaabanaa. Lesson fourka waxaan ku dhigan doonaa cell membraneka, structureka cell membraneka iyo sida ay wax uga gudbaan. Waxaan ku dhigan doonaa casharkan caawa. Waxaan soo aragnay structurekii cell membraneka, waxaan ku qaadan doonaa kan caawa qaabka ay membraneka wax uga gudbaan. Waa transport across the plasma membrane. Transport across plasma membrane. There are three main processes involve transport of molecules through the plasma membrane. Saddex process ayaa ku lug yeesha qaabka ay xuubka unuga wax uga gudbaan. Waa passiveka, activeka iyo bulk transport. Passive transport, active transport, bulk transport. Saddexdaa mechanism ama saddexdaa qaab ayay membraneka unuga wax uga gudbaan. Passiveka saddexdaa qaab. Transport caawa waxaynu ku qaadanaynaa casharka afraad transportka waxaa loo yaqaano transport across cell membrane ama plasma membrane. Qaabka ay plasma membraneka ama xuubka unuga wax uga gudbaan saddex habbaa ugu muhiimsan oo la kala yidhaahdo passive, active iyo bulk transport. Wax kasta oo unuga soo gelaya ama ka baxaya saddexdaa habuunbuu ku lug yeeshaa: passive, active iyo bulk. Passive transport haddaad maqasho, molecuuladu waxay ka tegayaan meelay ku badan yihiin, waxaanay tegayaan meel ay ku yar yihiin. Waxaana la yidhaahdaa the molecules move down a concentration gradient. Waxay wax u socdaan baa la yidhaha molecuuladu down. Activekana waxay molecuuladu u socdaan up, kor. Kor markaan leenahay waa meel ay molecuuladu ku yar yihiin. Haddaad kor u baxaso iyo haddaad hoos u soconayso, haddaad kor u baxaso ayaa adag, soo maha? Marka waxa weeye passive waa down concentration gradient, kan up concentration gradient. Waxa weeyaan bulk transportka isagu ka duwan yahay labadan qaabba. Waxaa la yidhaha waa qaabka ay molecuulada, the movement of two large molecules, molecuulada ka waaweyn inay xuubka wax ka gudbaan ayaa qaabkan ku faafa. Haddaan eegno qaybaha saddexdaasaan u qaybinay. Marka passiveka haddaan ku horeyno, passiveka tusaale waxa u ah diffusion, osmosis, dhammaantood waxaa la isku dhahdaa passive transport. Diffusion haddaan ugu horeyn eegno, diffusion is the movement of particles such as molecules or ions from a region of higher concentration to a region of lower concentration, that is down a concentration gradient. Diffusionka waxaa la idhaahdaa waa movementka particleska ama molecuulada iyagoo ka tegaya meel ay ku bateen, tegayana meel ay ku yar yihiin, down a concentration gradient, xagga ay ribanaantu u yartahay. Concentration gradient wax la yidhaha baa jira marka horeba. Concentration gradient markaan leenahay waxbaa kor u socda, waxbaa hoos u socda, waxaan ku base garaynaynaa wax la yidhaha concentration gradient. Concentration gradient, concentration gradient oo ah micnaheedu tahay difference, kala duwanaan, difference in concentration, Difference in concentration, difference in concentration of molecules between two media, of molecules between two sides, between two sides, for example, inside cell iyo outside cell. Taasaa la yidhaha concentration gradient. Concentration gradient baa la yidhahdaa. Marka horeba waa inay dhinac dhinac waa inuu bataa, unuga gudihiisa, unuga dibaddiisa, waa in labada dhan uu dhinac bataa. Marka waxaa la yidhaahdaa molecuuladu waxay u socdaan marka la leeyahay passive mechanismka, passiveka la yidhaha down waa dhinaca gradientku u yar yahay. Masalan oxygentu xagga ay ku badan tahay bay ka tegaysaa, waxay tegaysaa xagga ay yar tahay bay tegaysaa. Xagga ay yar tahay down baa la odhanaya. Hadday tegayso laakiin xagga hadday tegayso xagga ay badan tahay, waxaa la odhanayaa up. Maxaa standard inoo ah? Concentration gradient wax la yidhaahdo. Markaa markaad neef qaadanayso, dibadda ayay hawadu badan tahay pressure ahaan iyo concentration ahaan. Marka aad neef tuurayso, gudaha ayay hawadu badan tahay dhinaca concentrationka. Markaa taasaa standard. Kani wuu ka duwan yahay, isagu wuu ka qaab duwan yahay, waynu arki doonaa. Markaa diffusion maxaan ku define garaynay? Waxaan ku define garaynay movement of particles such as molecules or ions from a region of higher concentration to a region of lower concentration, that is down a concentration gradient. Dhinaca ay u yar yihiin bay wax u socdaan, hoos bay wax u socdaan. There is no energy used in the process. Processkani haddaba tamar ma isticmaalo, isagu uma baahna tamar. Hadduu yahay passive, there is no expenditure of energy, there is no use of energy. The rates of diffusion increases with increase in temperature. Masalan wuxuu la kordhi rate buu leeyahay diffusionku, wuxuu la kordhi karaa rateka diffusionku temperatureka. Halkan maxaa inooga muuqda? Sawir baa inooga muuqda. Sawirkan wuxuu ku yaalaa pageka 163 ee buugga form fourka Somaliland, figure 7.5. Waa maxay? Waa structurekii aynu hore u soo aragnay cell membrane-ka oo ay wax ka gudbayaan. Dhinaca ay u badan yihiin bay molecuuladu ka tegayaan oo waxay tegayaan dhinaca ay u yar yihiin. Qaabkaasi waxaa la yidhaha by diffusion. By diffusion, waxyaabaha diffusionka ku gudbo aynu arki doonaaye. Mar kasta the molecules move down a concentration gradient, that means they move from high to low. Waxay ka tegayaan meelay ku badan yihiin, waxay tegayaan meelay ku yar yihiin. Haddaba diffusionkaasi factories baa xukuma. Muxuu maxaa wuu kordhi karaa, wuu yaraan karaa, wuxuu leeyahay rate buu leeyahay. Factories that affect the rate of diffusion, rate of diffusion: temperature, surface area, diffusion gradient ama concentration gradient, size of molecules, thickness of the media ama distance. Factoriskan waxaa la yidhahdaa waa qodobada go'aamin karaa diffusionka. Temperatureka mid walbana way isla kordhaan marka laga yimaado thicknesska oo ka ugu dambeeya. Temperatureku hadduu kordho, diffusionku wuu kordhaa. Surface areadu hadday korodho, diffusionku wuu kordhaa. Haddii uu kala duwanaanta labada dhinac ay korodho ama diffusion gradient, concentration gradient, kala duwanaantu markastay badato, diffusionku wuu kordhaya. Size of moleculeska markaan eegno iyo thicknesska waa labada u dambeeya, labadaasi iyaga wuu yaraanaya diffusionku. Molecuulada yaryar ayaa ka diffuse garoobi og molecuulada waaweyn. Maxaan sheegnay imise qodob factorieska go'aaminaya diffusion? Diffusion depends on, diffusionka waxaa la yidhahaa depends on, wuxuu ku xidhan yahay, depends on, wuxuu ku xidhan yahay kow, temperature, heerkulka; laba, surface area. Markaa temperatureka haddaan eegno, mar kasta oo temperatureku kor u kaco wuu la kordhayaa. Increase in diffusion, increase in temperature, temperatureka oo kordhaa increases, wuxuu kordhiyaa, increases diffusion, diffusionka ayuu kordhinayaa. Temperatureka oo kordhaa wuxuu kordhinayaa diffusionka. Surface area, surface areadu waa oogada sare ama dulaha sare, iyaduna waa sidaasi lamida, way kordhinaysaa, way isla kordhayaan. Waxaa halkan factor muhiima ah, haddii uu yaraado temperatureku, diffusionka ratekiisiina wuu yaraanaya oo waxa weeyaan way isla kordhayaan. Surface areada ayaa iyaduna lamida, dulaha. Markaa surface areadu hadday korodho, diffusionkuna wuu kordhaya. For that reason ayaa noolayaasha ama organismska, masalan waxaynu leenahay habdhis neefsasho, alveolus baa ku yaalla sambabadeenna. Alveolusku waxay kordhiyaan baa la yidhahdaa surface area. Waa thousands, there are thousands of alveoli in the lungs. This increase the surface area for gaseous exchange. Surface areada uu ku dhacayo gaseous exchange-ku ayay kordhinaysaa. Waxyaabaha kale factorieska ayaa go'aaminaya waxaa ka mid ah baynu nidhi maxay?
Waxaa ka mid ah sizeka molecuulada ama molecular sizeka, size of molecules. Molecuulada yaryar ayaa ka diffuse garoobi og molecuulada waaweyn. Diffusionku waxaa kaloo ku xidhaya baynu nidhi gradientka, concentration gradient, concentration gradient oo ah differenceka molecuulada ee labada dhinac. Si aad u neefsato maxaad u baahan tahay? Diffusion gradient. External air iyo internal air waa inay different ahaadaan, waayo diffusionku wuxuu ku xidhan yahay haddii labada dhinac isleekaadaan, equilibrium baa la yidhaahdaa, wax diffusion la yidhahna ma jirayo. Marka wuxuu ku xidhan yahay differenceka. Mar kastoo differenceku bato, particleska dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabahaasi ayaa kordhaya. Waxyaabaha kale factorieska ayaa go'aaminaya waxaa ka mid ah thicknesska, thickness dhumucda. Halkaan thicknesska isticmaali lahayn, waxaa kaloo aan isticmaali karnaa distance, distanceka ay molecuuladu travel garaynayaan ama ay soconayaan. Mar kasta oo distanceku yara, labadaa factor markaa waa kaasi oo slidekeedana labadii u dambeeyey bay ahaayeene, labadaasi diffusionka haddii ay yaraadaan waa la yaraanayaan. Saddexda kale, sidaa aan temperatureka tusaalaha ugu soo qaadanay, haddii ay kordhaan diffusionku wuu la kordhaya. Waayahay, aan kusii soconno slidekeenna. Waxaa jira haddaba diffusionka nooc ka mid ah oo loo yaqaano facilitated diffusion. Facilitated diffusion, ereyga facilitated macno ahaan waa la fudeydiyey wey, is a type of diffusion that enables the molecules that cannot directly cross the lipid bilayer to diffuse through the protein channels. Waa nooc ka mida diffusionka, laakiin facilitated by protein channels. Facilitated, that means waa nooc diffusionka ka mida oo uu facilitate garaynayo channel, protein channel. Halka waxaa inooga muuqda sawir, sawirkan oo pageka 164 kuugu yaalla buuggaaga. Wuxuu ku tusayaa molekiyuulo dusha badan ayaa gudaha soo gelaya. Waxay dhex marayaan molekiyuuladani protein channel ayay dhex marayaan. Marka diffusionka waxa fudaydinaya channelkan ama marinkan ay dhex marayaan ayaa fudaydinaya. Markaa sugariska iyo waxyaabahaasi waxay ku gudbaan by facilitated diffusion. Marka waa wuxuu la mid yahay uun, waa passive uun, isaguna energy ma isticmaalayo. Molecuuladu markasta waxay ka tegayaan meeshay ku bataan, waxay tegayaan meesha ay ku tira yar yihiin. Okay, muxuu noolaha faa'iido u leeyahay diffusionku? Saddex role of diffusion waa gaseous exchange in plants, waa qaabka ay dhirtu ku neefsato. Gaseous exchange in animals waa qaabka xayawaanku ku neefsado. Absorption of food, nuugista cuntada. Jidhkeennu habka uu ku nuugo cuntada la dheefshiiday waa by diffusion. Excretion of wastes, waxyaabaha qashinkaa waxaynu ku saaraa by diffusion. Marka muxuu taraa? Wuxuu it enables organisms to make or carry out gaseous exchange, absorption of food, excretion of wastes. Osmosis wax la yidhaha baa jira isaguna oo passiveka ka mid ah. Osmosis waxaynu u kala saaray baynu nidhi transportkii passive, active iyo bulk. Markaa diffusionka iyo osmosiskan imika aynu arkanaaba labaduba waxa weeyaan waa passive transport. Marka osmosis isaguna waa passive transport osmosis, laakiin waa biyaha uun. Diffusionka waa isku mid, laakiin wuxuu kaga duwan yahay particleska, molecuulada gudbaya ayaa biyo ah. Osmosis is the movement of water from regions in which there are relatively more water molecules per volume. Waa dhaqaaqa molecuulada biyaha iyagoo ka tegaya meel ay badan yihiin, high water potential, that is high water potential, waa meel ay badan tahay awoodda dhaqaaq ee biyuhu, to regions where there are fewer water molecules, meel ay molecuulada biyuhu ku yar yihiin, per volume, lower water potential, from higher water potential to lower water potential. Waxaad soo aragtay basically form twogii, waxaad soo aragtay in osmosiska waxaad ku soo aragtay form twogii in molecuuladu ay ka tegayaan meel ay ku badan yihiin oo ay tegayaan meel ay ku tira yar yihiin. Waxaa muhiima inaad taqaano ereyada ama terminologyga ereyada waxaa loo yaqaano osmotic pressure baa jira. Osmotic pressure waxaa jira waxa la yidhaha osmotic potential waxa la yidhaha baa jira, osmotic potential iyo waxaa la yidhaha water potential. Labadan dambe waa isku mid, labadan erey ee dambe micnahaan waa isku mid. Osmotic pressure marka laga hadlayo waa ability for a solution Ability ama awoodda for a solution to get water, awoodda uu milan biyo ku helo ayaa la yidhahdaa water, ayaa la yidhahdaa osmotic pressure. Tanna waxay waa ability to get to give water, awoodda uu solution biyo ku saaro, to give water, awoodda uu solution biyo ku saaro. Tanna water potential, waa isla mid labadan dambe. Marka osmosiska markaan define garaynayno, waxaan ku base garaynaynaa molecuulada biyuhu xaggay bataan bay ka tegayaan, waxay tegayaan xagga ay yaraadaan. Haddaynu soo qaadano laba solution, laba milan baynu soo qaadan. Labadaas solution waxaa kala qaybinaya permeable membrane, xuub bargudbiyaa. Dabadeetana waxaa halkan aynu nidhi kani waa maxay? Waa distilled water, waa biyo xareeda. Kanina waxa weeyaan waa sea water, waa biyihii badda ama waa biyo dhanaan. Molecuulada biyuhu xagganay u gudbi doonaan, waayo ee solutionka haddaan labada solution kala nidhaahno A iyo B, waxa weeyaan kan molecuulada biyaha ayaa badan, kanna molecuulada biyaha ayaa yar. Markaa kani waxa weeyaan awoodda biyo qaadasho ayaa yar. Kani water, it has low water potential, low osmotic potential. Kana wuxuu leeyahay high osmotic potential. Laakiin xagga markaan eegno osmotic potentialka ama water potentialka, kanaa badan. Labadan erey cagsi bay isku yihiin: awoodda uu milan biyo ku qaato iyo awoodda uu milan biyo ku saaro, labadaasi keliya. Osmosisku sida caadigaa wuxuu ka tagaa, sidaynu definitionkeena ku aragnay, from high water potential to lower water potential, meel awoodda biyo saarid ay badan tahay, wuxuuna tegayaa meel awoodda biyo saarid ay yar tahay. Sawirkan markaad eegto, maxaa inooga muuqda? Waxaa inooga muuqda laba milan, osmosis, concentrated solution, water or dilute solution. Markaa mid buluug xoogaan ka dhignay, midna buluug khafiif ah. Molecuuladu labada dhinac ba u soconayaan, laakiin diffusionku wuxuu osmosisku u dhacayaa dhinaca concentrated solutionka ayuu u dhacayaa. Xuub baa kala qaybinaya. More water passes from dilute to concentrated solution. After a time, waqti kadib, maxaa ku dhacaya? Levelkii dhinaca midigta ayaa kordhi doona, waayo biyuhu waxay ka tegi doonaan dhinacii bidixda. Level falls dhinacan soke, levelkii hoos buu dhacay, dhinaca horena levelkii wuu kacay. Markaa taasi waxay ku sheegaysaa inay biyuhu ku gudbeen by osmosis. Halkan sawiraa inooga muuqda ee osmosisku saameynta uu ku leeyahay cellska ayuu diagramkan inu tusaya. Xagga sare waxaa ku yaala saddex unug: mid lagu dhex riday hypertonic solution, mid lagu dhex riday isotonic solution iyo mid lagu dhex riday hypotonic solution. Ereyada haddaynu eegno terminologyga, iso hypotonic means low solute, waxaa ku yar low solute, solutekaa yar. Isotonic means same solute, soluteka ayaa isku mid ah. Waa yahay. Hypertonic means high solute, soluteka ayaa badan, high solute. Markaa ereyadaasi oo form twogiina iyaga aad soo aragtay, maxaa ku dhacay cellskan? Cellskan waxaa ku dhacay hypertonic solution, waa high solute, milixdaa badan oo unugii biyuhu ka baxaya, unugii wuu qaadi doonaa, wuu dhari doonaa. Isotonic solution, isotonic solutionka biyaha unuga ku jira iyo kuwa dibadda ayaa isku mid ah. Hypotonic solutionkana biyaha dibadda ayaa ka yar biyaha gudaha. Markaa unugii wuu qaadhay. Unugan hore ee unugyada dushu waa animal cells oo ah gaar ahaan red blood cells, kuwa hoosena waa plant cells. Marka animal cellka haddaan ku horeyno xagga sare, ka hypertoniga lagu dhex riday wuu isku soo ururo, wuu dharay. Isotoniga ka lagu ridayna waa sidiisii, ismuu bedelin. Hypotoniga ka lagu ridayna biyihii baa ka baxo, biyo badan baa soo galo, wuu qarxay, bursting baa ku dhacaya. Marka saddexdaa xaaladood haddaynu eegno, marka uu sida noqonayo unugu waxaa la yidhaha shrink, shrinking, wuu yaraaday. Marka uu sidan yahayna waa no change, waa normal, waa sidiisii.
Marka uu sida noqdayna waa bursted, uu qarxay. Markaa markan biyaha soo galay bay sheegaysaa. Biyaha soo galay baa ka badnaa biyaha ka baxaya. Markana biyaha soo gelaya iyo kuwa ka baxaya isleeg. Markana biyaha ka baxay ayaa badan. Waa saddexdaa xaaladood. Plant cellka markaan eegno isaga diagramka, isaga wax badanoo difference kuma dhacayo marka laga yimaado shapeka. Internal structureka unba isbedelay isaga, waayo plant cellsku way ka duwan yihiin animal cellska, way ka awood badan yihiin, waxay leeyihin meelo lagu kaydiyo. Marka waxaa la idhaahdaa mana qarxaan, they don't burst or shrink during osmosis, laakiin waxoogaa internal structureka ayaa isbedelaya. Marka markii lagu dhex riday biyo milixdu ku badan tahay ama soluteku ku badan yahay, waxaa vacuolkiiba shrinking sameeyey gudaha, sida inooga muuqda sawirka hore. Markii lagu riday isotonicna ismuu bedelin. Markii lagu riday hypotonicna uu faaxay. Saddexdaa xaaladood waxaa la kala idhaahdaa, saddexdaa xaaladood markaan eegno plant cellka gudihii buu bedbedelayaa mid. Markaa kaa waxaa la idhahaa wuxuu noqday plasmolyzed ama wuxuu noqday flaccid, wuu jilcayaa. Markan dhexda, sawirka dhexda inooga muuqda, isagana waa no change, ismuu bedelin ama waa normal. Ka xagga shishana wuxuu noqonayaa baa la yidhi wuu giigsamayaa oo gudihiibaa buuxsamaya, wuxuu noqonayaa turgid, turgid, wuu giigsamayaa. Oo saddexdaa waxa weeyaan waxa isbedelaya structurekii baa isbedelaya. Haddaba roleka uu leeyahay osmosisku isagu marka la dhiganayo waxaa la yidhaha waa uptake of water in organisms, waa qaabka ay biyuhu ugu gudbaan noolaha. Excretion of solutes waa qaabka lagu saaro soluteska ama milanada. Keeping plant cells turgid, osmosisku wuxuu ilaaliyaa qaabka cellska ee unugyada. Active transport nooca loo yaqaano markaan eegno waa nooc ka mid ah qaabka ay molekuuladu ku gudbaan. Is the movement of substance, for example an ion, against its concentration gradient. Waa qaabka ionska ama molekuuladu ay ku gudbaan against concentration gradient, waa up a concentration gradient. Meel ay u badan yihiin particlesku ayay tegayaan. From a low requires energy, from a low area to high area. Meel ay ku yaraadeen meel ay ku bateen ayay tegayaan. Halkan sawirkan waxaa inooga muuqda oo ku yaalla pageka buuggaaga 164. Particleska waxyaabaha akhtarkaa ayayna tusaya. Unuga dibaddiisay ka soo gelayaan, ka soo qaad gudihii bay gelayaan, dabadeetana xagga ay u badan yihiin ayay molekuuladu u socdaan. Waa by active transport qaabkaasoo kale. Roleka uu leeyahay waxa la yidhaha waa qaabka absorption of mineral, qaabka ay dhirtu ku nuugto mineralska xididada; absorption of food, qaabka cuntada lagu nuugo; excretion of wastes, qashinka qaabka lagu saaro. Bulk transportka oo aan kusoo gebagabayn doono ayaa ah qaab isagu ka duwan kuwan oo dhanba. Waa movement of substances across a membrane within a small vacuole. Waa qaab unuga ay wax ku liqayo unugu wax isaga oo xuubkii isagoo la gelinayo small vacuole, xayndaab yar la gelinayo. Markaa it is the means by which large molecules and particles move through the membrane enclosed by vesicles formed by sections of membrane. Tusaale haddaan soo qaadano diagram ama muuqaal, waxaan odhan karnaa ka soo qaad waxaasi waaba particle. Unug baa la soo gelinayaa, waxaa lagu wareejinayaa cell membranekii baa lagu wareejinaya, saasaa loogu wareejinaya. Marka qaabka dhiigga caddi ay u liqaan bacteriyada ayaa la yidhaha waa bulk transport. Waxaan unuga soo gelayaa maaha wax maaha soo dhex mari kara cell membraneka. Sidaa awgeed xayndaab baa lagu wareejinayaa, sida inooga muuqda sawiradan oo kugu yaala buuggaaga form fourka pageka 165. Waxaa la yidhahdaa bulk transportka laba nooc baa muhiima. Labadaa nooc waxay yihiin exocytosis iyo endocytosis baa la kala yidhaahdaa. Bulk transportka ayaa waxaa loo qaybiyaa exocytosis iyo endocytosis. Bulk transportka aynu sheegnay waxaa loo qaybinayaa laba: exocytosis iyo endocytosis. Ereyada terminologyga markaan eegno, marka exona waxbaa waa qaab wax lagu saarayo iyo qaab wax lagu soo gelinayo. Molekuuladaasina mar kasta waa molekuulo waaweyn. Exocytosis means moving, giving out, wuu saaraya. Kana taking in, wuu soo gelinaya markaa molecuulkii. Slideka haddaan eegno markaa imika sawirka halkan inooga muuqda, ka sare waxa weeyaan endocytosis, waxbaa soo gelaya unuga. Waxaasi xuubkii ma soo dhex marayo, laakiin jeebada yar baa loo samaynaya ama xayndaab yar oo loo yaqaano vesicle.
Markaa mar waxbuu soo xereeyey ka hoose, exocytosis wuu saaraya. Qaabka loo saarayaana waxa weeyaan xuubkii ma dhex marayaan wax ee waxaa soo qaadaya shaygii xayndaab ama physical, kaasoo xuubka ka mid noqonaya oo ku saaraya dibadda. Waxaa la idhaha bulk transportku had iyo jeer waa qaabka secretion of wastes, secretion of wastes. Halkaasi wasteska aynu nidhi, sorry, waa hormones. Roleka markaan leenahay role buu leeyahay haddaba bulk transportku, roleka uu leeyahay waxa weeyaan halkaa aynu nidhi secretion of wastes, waxa weeyaan secretion of hormones. Hormoonada qaabka uu jirku kusoo saaraa waa qaabka bulk transportka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah oo kale roleka feeding of single celled organisms, qaabka hal unugleydu ay u quudato, like amoeba, sida amiibada, ingestion and digestion of bacteria by white cells, qaabka dhiigga caddi u laayo bacteriyada, excretion of wastes iyo qaabka qashinka loo saaro. Halkan summary bay inoogu yaallaa. Transportkii waxaan u kala saaray active, passive iyo bulk. Passivekii waxaan u kala saaray diffusion, facilitated diffusion, osmosis. Bulkigii waxaan u kala saaray endocytosis iyo exocytosis. Endocytosiska laftiisa waxaa soo gelaya hadduu yahay adke waxaa la yidhaha phagocytosis, cellular eatingna waa la yidhaha. Hadduu yahay liquidna waxaa la yidhaha pinocytosis ama cellular drinking. Halkaasaan kusoo gabageyna. Su-aalahaasi slidekaa ka muuqda waxay ku yaalaan buuggaaga form fourka, pageka 165. Waa 11 su-aalood, waad ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii afraad ee chapterka toddobaad ee biologyga form fourka dugsiga sare. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamijkeenii ka daawo TV-ga Qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.